الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan isu taagay naftaydii nafihiinaba inaan ku baraarujiyo hal xadiid oo axaadiista rasuulka ka mid ah calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaasoo Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, baabu qowli illahi tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Xadiidka waxaa rasuulku ka warinayay sala allahu aleyh wasalama Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: tawada'a annabiyu sala allahu aleyh wasalama, nebigaa weysaystay calayhi salaatu wasalaam weyse dhammaystiran. Uma qaala: man tawada'a midla hada alwuduu. Kadib rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama, qofka sidanoo kale weysaysta, uma ata almasjida fasallaa rakcatayn, kadibna masaajidka yimaadee soo gala ee laba ragcadood Ilaahay dartii u tukada, uma jalasa, kadibna fadhiista buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore intaanu weysaysan ka hor wixii ka dhacay oo dhan baa loo dhaafaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama: laa takhtaruu. Kadib rasuulku wuxuu raaciyey intaa, ha dagsoomina buu rasuulku raaciyey sala allahu caleyh wasalama. Xadiidku laba arrimood buu xambaarsan yahay. Arrinta koowaad waa bishaaro. Bishaaradaasina waxay tahay qofka weysadii rasuulkaoo kale weysaysta calayhi salaatu wasalaam ee barta, fahma ee weeleeye ku camal fala, in dembiyadiisii sakaa'irta ahaa oo dhan laga dhaafayo. Sida riwaayaadka waasica ah ee Bukhaari Muslimba ay wariyeen ku cad, waxauu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam dhibicda ugu dambaysay biyaha ka qallasha in dembiyadiisii ay raacayaan. Dembiyadaasina waa sakaa'irtii bilijmaac haddii towbadii aanay wehelin. Arrinta labaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay annadaara, waa digniin ama digid rasuulku uu digayo calayhi salaatu wasalaam. Digniintaasi waxay tahay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha dagsoomina. Waxaana laga qaadanayaa laba arrimood. Arrinta koowaad, inaan lagu dagsoomin nolosha adduunyo oo addoonkii aanu is odhanin weysadana dembigaaga oo dhan lagu dhaafay waxaa doonto samee, oo addoonkii aanu dagsoomin uu digtoonaado khayr kasta uu la yimaado farabadnaantiisa, isagoo baqanayana Ilaahay u caabudo, haddana rajaynaya labada arrimood inuu ku noolaado. Arrinta labaadna waxay tahay inaanu shaydaan dagin oo aanu ku dagin daacaddarro iyo macsiyo inuu ku rido. Aayadda Qur-aankee Bukhaari uu baabaystay baana taa ina tusaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqa. Dad yahow, ballanqaadka Ilaahay waa dhab, in laydin soo saarayo, alla laydin hor istaajinayo oo laydin weydiinayo wixii aad gasbateen, laydinkuna abaalmarinayo khayr iyo sharba. Ilaahay waxa uu yidhi: falaa tagurannakum alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunya iyo dhaldhalaalkeeda ha ku degsoomina oo aakhiro iyo wanaaggeeda ha kaga degsoomina. Inta xaaraanta iska ilaaliya, intii wanaag iyo khayr idin jiidaysa ee wanaagga idinku kaalmaynaysana la yimaada. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, shayddaanoo dagabadiniina yaanu Ilaahay dulqaadkiisa idinku dagino, aanu macaasida idinku simbirrixinin si naar uu idinkula weheshado oo uu idiin noqdo mid idinku baaqa. Xadiidku labada arrimood buu xambaarsan yey. Intaasaan jeclaysay naftaydii nafyiina baynu ku baraarujiyo. Ku dhaqankiisa Allahina waafajiyo, dembigeena iyo kii waalidkeenbana Allaha dhaafo, Allah inoo naxariisto, khayrna hainoogu gebagabeeye nolosha. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.